Waxaan u dirahayaa baaq ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay dalku wuxuu geli doonaa oo u bilaabanaya doorasho qof iyo cod ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin ka qayb qaata mashruuca waddaniga ah, soo dhoweeya. Waa ka gudbaynaa qabaliyadii, waa ka gudbaynaa isdilkii biidni illaahi alkariim la isdilahayay. Waxaan ka adkaanaynaa khawaarijta iyo wixii la mid ah ayaan ka adkaanaynaa. Waddankeennu waa degahayaa, amni iyo istiqraar baan helaynaa. Waa in aan ku dadaalno gacmaha inaan isqabanno oo gacmaha isqabsanno, u dareerno doorashada qof iyo cod ah. Waxaan aad iyo aada ugu sii boorinahayaa bulshada tan Muqdisho oo sababta yacnii u yeelatay nasiibka inay doorashadu ka bilaabato caasimadda Soomaaliya. Waxayna bilaaban doontaa maalinta berri ah golayaalkii deegaanka ee gobolka Banaadir. Golayaalka deegaanka oo gobolka Banaadir waxaan ugu diyaargarownay si wanaagsan haddii aan nahay ururka Tawfiiq. 16-ka degmo ee gobolku ka kooban yahay yaan waxaan ka soo diyaarinay dad dhuux ah oo matalahaya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan u diyaarinay inay ku soo baxaan golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim sida aan u doorannay inay ummadda ugu dooraanaadaan oo badbaadada ummadda ay ku fakaraan oo ummaddu maanta hadday doorato iyakuna u adeegaan. Bulshada qaybaheeda kala gedisan heer Banaadir, gobolkan Muqdisho ku nool, gobolkan Banaadir ku nool, waxaan ka codsanaynaa anigoo ku hadlaya codkii ururka Tawfiiq inay noo codeeyaan oo ururka Tawfiiq ay u codeeyaan oo ay ku gacan siiyaan amalkiisa, hididiilkiisa ee hadafkiisa iyo hawshiisa, si aan u hananno inaan u adeegno ummaddeenna Soomaaliyeed diinan wa dunyan wixii ay ku hagaagayaanna aan u horseedno. Taas ayaan ka codsanaynaa bulshada qaybaheeda kala gedisan ee berri u dareeraysa mashruucan waddaniga ah oo isu bahaysanaysa oo isku gacan siinaysa, taariikhna dhigayaan maalinta berriya. Annakuna waxaan u diyaargarownay inaan taariikhdaas la dhigno oo ku soo dhoweyno ayaan u diyaargarownay. Waa isbahaysanaynaa, waa isgacan siinaynaa, waa midoobaynaa, maankeenna iyo maskaxdeennana waxaan isugu geynaynaa sidii qof kasta oo Soomaaliya ee Soomaaliya ku nool ama dibadda ku nool oo istaraax iyo wanaag ugu noolaan lahaa, noloshiisu ay kor aadin lahayd, adduunkiisa iyo aakhiradiisu u hagaagi lahaayeen. Waxaan dhammaantood ka codsanayaa bulshada gobolka Banaadir maalinta berri ah in ay noo hiiliyaan oo codkooda noogu hiiliyaan. Waxaa tartamaya ururo aad iyo aad u sharaf badan oo qiimo badan ee mashruucan aan walaalo ku nahay oo badbaadada waddanka aan walaalo ku nahay oo aan isu diyaarinay in aan ajiibno mashruuca kan qaaliga ah ee doorashada qof iyo cod ah. Dhammaantood waa ku ammaanayaa sida wanaagsan ay ugu diyaargaroobeen. Annakuna ayakaan ka mid nahay, walaalo isbahaysta baan nahay, mashruucanina uu ka dhexeeyo dadka iyo dalka iyo diintuba waa naga dhexeeyaan. Waxaana u midownay oo mashruucan aan madaxa u saarannay inaan waddankeenna iyo dalkeenna ku badbaadinno. Waxaana rajaynaynaa biidnillaahi alkariim cid kasta oo ku guulaysata cidda kale inay gacan siidaan rajaynaynaa biidni illaah. Waxaan aad iyo aad yacni aan u tilmaamahayaa doorashada berri dhacaysa kayfiyaadka ay u diyaariyeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha. Runtii dadaal dheeraada iyo sacyi dheeraad ay sameeyeen, goobo badan ay calaameeyeen, qalabkii bay ku daabuleen.
Wax walba oo agabaho loo baahnaa ayay diyaariyeen. Annaka lafteenu ka urur ahaan intaba diyaar baan u noqonnay oo waa diyaarinay si bulshada aan ugu farax gelinno inay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah si xor ah oo xalaal ah. Waxaa ka soo qaybgeli doona doorashada oo ilaali doona bulshada qaybaheeda kala gedisan. Inta codka bixinaysa maahane inta kalena waa korjoogta, waa fiirsanayaan. Beesha caalamkaa fiirsanaysa, miraayad la fiirsanayaan maalinta berriya nahay haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan iyadoo fiirsanaysa yaa haddana gaar waxaa loo sii fiirinayaa bulshada caasimadda Soomaaliya ku nool.